Ku yaala iskuulkiiba waan tegey, meeshii keerka carruurtaan geystay ilmahayga yaraa. Soddon $30 unbaan bishii bixin jiray, inta kale dowladda iga bixin jirtay.
Haye.
Halkaasaan geystaa, supermarketkaasaan galaa, halkaasaan xamaashaa 8 saacadood.
Ah, Haye, isaga kuma oga xaguu ku maqan yahay?
Ima oga. Wuu shaqeeya 10 saacadood buu shaqeeya, 10 buu shaqeeya. Aroortii markuu baxaan ka daba baxaa.
War Faaduma Tamaandhe waa Farid. Haye.
Ilmaha yar baan halkaa ku sii tuurtaa, supermarketkanaan ka shaqeeya, lacagtayda waan uruursadaa. Markaan ka soo baxaan ilmihi yaraa soo kaxaystaa, markaasaan cuntadiisii iyo wixiisii u diyaarsadaa, markaasaan iska jiibsadaa.
Adna jimka baad cuntaa wixii beentiiba cabta.
Wixii waan daadiyaa daadiyii.
Haade.
Maalin dambe inaan kala karoon ballaadho ilmaha yar qabsan kari waayo.
Haye.
Daadihii waan daadiyaa maalin kasta intii laygu talagalay inaan cuno intaan qasaan daadiya, ilaa haddii kale wuxuu odhanaya miyaadan cunin. Markuu arkay inay maratay oo maratay, waxna kaama soo noqona buu leeyahay.
Waa.
Markaa u imaagaya xunbaa waxunbaad saa u cunaysa, waxna kaama soo noqonaya, tan waaba midaan waxbaba ka soo noqonaya buu leeyahay, wuu ii tirinaya.
Haye. Haye.
Markaan shaqaynayo meeshii supermarketkii aan ka shaqaynayo oo lacag fiicanna aan urursaday ayaa reerkaygii fiisihii la siiyey.
Sax.
Markaan iskuulka shahaadada soo qaatay, jaamacaddiina waan xaraystay, waan sugayaa markaa jaamacaddii.
Haye.
Reerkayagiibaa fiisihii la siiyey. Deetana reerkaygii markii fiisihii la siiyey ayaa waxaan sameeyey, baan ku idhi reerkii baa fiisihii la siiyey, way soo socdaan, waxaan rabaa inaad guri u soo kirayso.
Haye.
Guri dukhaan looga guuray, dukhaan ama tukaan ama dhiqle, guryada mar hore qadiim ahaayo looga guuray, saad u garanaysaa.
Ah, ah, ah.
Ayuu yidhi gurigaasaan laba qol uga soo kiraynaynaa. War gurigaa dukhaan baa looga guuraye, reerkayga gurigaa geen mayso, guri caadiya ma guryaha kale waa qaali, gurigaasaan u soo kiraynayna laba maqsi.
Beenka beenta. Haye.
Markaasaan ku idhi ma guryahaasaan u soo kiraynaysaa? Haa waaye. Aro guri markaa abaartamento agteeda ahaayo markaa farta laga jaray oo la kireynayay baan saddex maqsin uga soo kireeyey.
Ah,
Aroortii markuu tegayay baan kaadhkiisii jeebka kala sii baxay. Uu tegey, kaadhkiisii baan qaaday, diboostigiiyo bila iyo kiradiyo bila baan soo mariyey.
haye. Haye. Fariid.
Habeenkii markuu yimi baan ku idhi maanta dee reerkii baan guriga u soo kireeyey, guri abaartamentiga maaragtay cusub ee halkaa laga dhisay, haa, kaasaan uga soo kireeyey guri saddex qola. Oo lacagta xaggaad ka keentay?
Haye.
Markaasaan ku dee kaadhkaagii baan saaka kaala sii hadhan u soo mariyey.
Haye. Alla dhimay maanta isdaldalaya. Maanta isdaldalaya.
Oo waayo, oo maxaa dhacay, oo maxaa kaadhkayga kuu geey, oo ma halkaasaa sii socda? Oosaan ku dhegeyso, caafimaadkayga iyo caafimaadkaaga, caafimaadka ilmaha yar baa ku jira. Waayo reerkayagu markaad gurigaa dhaqluhu ka buuxa aad geysod u kirayso oo ayna soo booqdaan oo ay soo qaadaan 20 xabo ama 100 xabo ay soo qaadaan oo halkan kaga sii tagaan, annagu ma noolaanayna?
Ha.
Ilmaha yar suu ku noolaanaya?
Haye.
Gurigayguna saasoo kale noqon maayo.
Haye.
Iska aamusiyo ilmihiisi dee ila ilmihii ilmaha yar xitaa ma qaado. Halkan inta saa soo istaago, walle magacaygii buu ballaaliyey, waryaa magacaygiioo yar unbuu dhahayo, xitaa ilmaha yar kor uma qaado. Laakiin markaan ku uri dee dukaanku gurigu imanaya, ilmaha yar iyo annagaba uuna cunaya, iska aamus.
Haye. Waa cajuus wiil ku curtay.
Haa.
Haye.
Reerkii waxaan ku uri markaa maalintii dambe inantii ila joogtaan waxaan ku uri waxay samaysaa lacagtii aan guriga alaabta ku guguleeyay reerka keen. Markaas wuxuu ii dhiibay 5,000.
5,000.
Haa.
Haye.
Dee 5,000 hurdadii, fadhigii, cuntadii, kijadii, weelkii, alaabtii oo dhan ma noqonayso.
Ma noq. Haa.
Markaasaan gabadhii intaan maqashiiyey, gabadhii oo agteeda taagan cod kor ugu qaadan ku uri dee xaaji, 5,000 baad ii dhiibtay, 5,000 maxaan ku soo iibiyaa, 5,000 maxay goynaysaa? Markaasay gabadhii tiri "Dee shanta kun wuxuu ka wadaa alaabta hoose, dee alaabta hoosuu ka wadaa, weelka iyo gooyaasha sariiraha iyo waxaasuu ka wadaa."
Haye.
Markaasuu intuu naxay oo qoslay gabadha way i fahantay, way i fahantay, gabadhaasaa i fahantay, adigu waxba fahmaysa, dhegweyn baa tahay. Hurdada iyo fadhiga iyo iyo miiska, hurdada iyo fadhiga iyo miiska anigaa kaadhka soo marinaye, adigu waxaad samaysaa
Haa, ku soco anaga wax. Haye.
intaas ku soo iibi alaabta hoose. Alaabtii hoosaan ku soo iibiyo, hurdadii iyo fadhigii iyo cuntadii la isagaa ballan qaaday, khasab bay ku noqoto soo dhigiyo. Reerkaygii imaade, reerkaygii soo dhaweeyo. Reerkaygii markay imaadeen, ilmihii yaraa iskuulkii aan geysanayay waaban ka daayo, hooyaday baan wiilkii yaraa u geysta.
Sax.
Waxaan ku idhi markaa markay hooyihii imanayn, intaanay imanayn alaabtii wixiiba u gulay, waxaan ku idhi xaaji, waxaan rabaa liisankii inaan qaato.
Haye.
Wuxuu igu yidhi liisan maxay ah?
Balbalaarsantay Faadimo Tamaandhana. Haye.
Oo liisanka maxaad ku falaysaa?
Haye.
Markaasaan ku iri dee liisanka waxaan ku falaya haddaan wax u baahano adigan 10 saacadood shaqeeya, haddii reerkaygu wax u baahdaan, haddii naa reerkaygii oo dhan baa jooga buu yiriyo, inamadayadii baa joogo, haddaad wax u baahato anigaa joogo, anigu haddaan maqanahay reerkaygaa ku qaadayo. Bal wuxuu basku waa kan guriga hortiisa ayuu basku ka baxaa, tareenku halkanuu ka baxaa, waxaad gaadhi uga baahan tahay ma ii sheegaysaa?
Buu maraa. Adkaat. Adduunka bakhayl iyo Isagoo adoo guumays guursaday ajuus haddana bakhayl nimo ku darsaday baa kuugu daran.
Gaadhi lahayna gabadha cagahaaga hortiisa.
Haye.
Waa inaad caruurtaada ilmahaaga hayso, gurigaaga joog, gaari gaari lahayn. Waayahay baan ku uriyo. Iskuulkii baan la hadla, waxaan ku iri waxaan u baahanahay qeyb laysanka mad leedihiin? Haa, qeyb laysankaa baa la leeyahay, dowladdaaba lacagta kaa bixinayso, iskuulka kaa bixinayo. Qeybtii baan tegey, iskuulkii baan ilmaha yar hooyan u sii dhiiban jiray.
Haye.
Shaqadii baan joojiyey, liisankii baan bilaabay.
Haye.
Liisankii markaan bilaabay, kii kombyuutarkana waan ku soo guuleystay, kii darawalnimadana gabadhii saaxiibaday gaadhigeedaa baan ku galayo, labadiiba shahaadadii baan ka soo qaatay.
Mhm. Gobonimo. Haye.
Gaadhi yar oo celisa baan markaa soo iibsaday. Gaadhi yaraa xaafadda yada ugu soo adeeg, halkan ku soo mar, kan kale ku soo bahalkiye, waaban ku bahalkiye.
Haye.
Waxa ii soo dhacday haddaba jaamacaddii aan xeraystay waagi ayaa ii soo dhacday.
Aha. Talo muxuu samaynayaa magaciisi? Haye.
Markay xaafadeydii saa u timina malaa xaafadayadaaba sugayo, second babygiina waa kan salaamu calaykum soo yiri.
Haye. Wacalaykum salaam baa tiraadna. Soo dhawow.
Haa.
Haye.
Soo dhow. Waa malaa xaafaduuba sugay. Anigoo markaa bilihii u horreysay ahoo xaaladuhu yar jeexjeexeen oo markaa liisankii gaadhigana soo qaatay. Oo markaa isagu liisanka ma oga, oo iskuulka inaan soo dhameeyo shahaadadii sita ma oga, oo supermarketkan aan ka shaqayn jiray ma oga.
Mhm. Haye.
Ayaa waxa ii soo dhacday shahaadadii jaamaca, waxa ii soo dhacday jaamacaddii bal igu yiri waqtiga noocaasa jaamacaddii bilaabaysaa.
Haye. Haye.
Ilmihii yaraa baan hooyo u geystay, isagii intaana jaamacaddii bilaabin baa isagii habeenkii dambe waxaan ku uri xaaji, waxaan rabaa inaan jaamacad dhigto. Markaasuu yidhi jaamacada dhaq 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 dhaq, oo uuba qoslay, si uu u qoslay oo jaaga jaagu u dhacay. Wuxuu is leeyahay
Wallaahi adaa iska dhacay. Haye.
miyay waalantahay buu is leeyahay, iskuulba may dhigana jaamacadday ka hadlaysaa, waa maxay socon weyne aan orodna miyaa waxeedu.
Haye.
Markaasaan ku uri maxaad ku qoslaysaa? Markaasuu yidhi jaamacad bay ku leedahay, jaamacadda iskuul baa ka horey. Markaasaan ku uri iskuulka waan dhigtay, shahaadadiina waan sitaa, jaamacadda way ii soo dhacday, jaamacadda inaan dhigto inaan kuu sheego ila noloshayda wax qarqarin maa, inaan jaamacadda inaan dhiganayo aan kuu sheegaan raba ood ii fasaxdo. Saa hadalka haddaan dhameeyaba wuu qoslaya dhaaq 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 dhaaq.
Haye. Qoqosla ina iga haye.
Uu iyo sayaaba aa jaamacad layna waxaagan guriga fadhiiso, jaamacad kulahaa jaamacadda.
Haa.
Alla waxaan u malaynayaa filin hindigaad badsatay baan u malaynaya, waxaad filimaanta ka daawataad ku mooday.
Wallaahi adaa badso. Haye.
Waxaad filimaanta ka daawato ayaad run moodaysaa.
Haye.
Waxaan ku uri adigoo raalli haddaad diiday, adigoon raalli ka ahayn baan dhigan doonaa. Waa qol isagoo qoslayo qolka iska galo sariirtii jiifan, haddaan qolka u galaaba saa ii eegaba jaamacad baan dhiganaya, waxaa ku soo dhacaysa jaamacad bay dhiganaysa iyadoon iskuulba dhigan oo uu iska qoslaya dhaaq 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 dhaaq, waxaa u noqdayba riwaayad.
Wuu qoslaya. Haye, warba qabe. Sirma qabee laba maqan. Haye.
Iska qosol baan ku idhiyo. Waxaa sameeyey jaamacaddii baan bilaabay, isagoo war imahaya waa kan 10 saacadood shaqaynaya. Jaamacaddii baan bilaabo, jaamacaddii anigoo dhiganaya markaa ilaahay amarkii intaan reerkaygu maqnaayeen hooyadii iyo xaafadda maalinna guriga anoo ka maqan ma iman. Islaantii hooyadii saa timi guriga anigoo ka maqan.
Haye. Haye.
Way garaaceen garaaceen garaaceen, cid way ka furi weyda, way noqotay.
Sax.
Maalintii labaad bay soo noqotay.
Haye.
Albaabkii bay sidii oo kale garaacday garaacday garaacday, cidina way ka furi weyda, way iska noqotay.
Haye.
Isagii bay la hadasho, naagtan wareegaysaa shan jeer 5 maalmoodba guriga ku noqnoqdo, shanta maalmoodba guriga way ka maqnaa.
Haye. Jaamacad baan dhigtaa markaad tirahdid baan sugaya.
Anigu garan maayo waxaad ku dawa waxaad ka dawa waxaad ka dawa tahay garan maayo anigu iyo gabadhan guriga had iyo jeer ka maqan.
Haye. Haa. Maxay tahay?
Waa ka habeenkii igu yiri waxaan ku weydiiyey xageed guriga maanta ka aaday? Hooyaday baa timi, shan jeer bay timi, Way ku weyday. Markaasaan ku iri xaggaan aaday anigu? Xaafadda guriga cidladaa maxaan ka qabanaya? Hooyada iyo reerkaygaan aado. Markaan kacay ilmaha sii quraaciyay, guriga ka sii shaqeeyay baan xaafadayda guriga cidladaa dee anigu matguuleed baana ka dhex baxay.
Haa. Haye.
Markaasuu igu yiri anigu gabadha waxaan kuu sheega naag ila tallaabsata oo meeshaan anigu maraya ila marta oo iskuul dhigata oo aqoon raadisa oo gaari kaxaysa oo meelaha ka shaqshaqeysa haddaan rabo kuwa Canada joogaan guursan lahaa.
Mhm.
Waxaan adiga kuu soo guursaday oon halkan kuu keensaday inaad guriga ii joogto, naag guriga iiga dambayso guriga fadhido aan kaga baxoon ugu soo noqdo aad noqotaan kuu guursaday.
Sa-
Kadinkaa kama bixi kartid, waa bilaa hooyo, halkaa fadhi.
Haye.
Waayo baan ku uri dee shaqo iyo waxa anigu kumaba jiree, laakiinse markaan aroortii kaco ee gurigu uu cidlo yahay. Awal haaya waan fadhiyi jiray, laakiin hadda reerkaygii baa jaarkayga ahoo reerkaygaanu tagaa, meel kalena ma aado. Waa bilaa reer buu yiri, reer xitaa uma tegi kartid.
Waa gar. Haye, oday ha kuu taliya kuugu daran. Haye.
Wa- waaya ba- waaya baan ku uri, waaya iyo dhibtaa ma culays baa?
Maya, culays maaha ee cajuus badan.
Waan dhaqaajiyo halkiisiin buu iskaga sii tegayo. Jaamacadeedin baan sidii u dhiganayay. Jaamacaddii markaan dhiganayo
Haye.
Fasaxii jaamacadda iyo waxaa isku beegmay ilmaha xilligan umulayay.
Haye.
Jaamacaddii fasaxa ilmihii labaad baan dhalay, inan labaad baan dhalay. Inankii labaad markaan haysto ayuu wuxuu igu yiri "Waa adiga nimanka laba carruur haysta, caydha wadankan kuu soo furaya, anigu wadankii baan tegayaa, 3 bilood ayaan wadankii ku maqnaanaya
Haye. Haye. Waa garta.
oo hooyaan kaxaynayaayo hooyaan wadankii geynayaayo, saddexdaa bilood baan anoo wadanka ku maqnaanaya waaya."
Waaba jaanise. Kalo ma soo guursanaya mise wuu soo noqonaya? Soo qora.
Wadankii buu tegey.
Haye.
Wadankii markuu tegay raxmade furano labada carruur intaan qaadan hooyo ku sii agtuuraa baan jaamacadaydii tagaa.
Haye.
Saddexdii bilood baa dhammaatay, ma soo socdo. Saddex kalaa dhammaatay, ma soo socdo.
Ha laguu guursaday.
Sanad baa la sii marayaa, ma soo socdo. Jaamacadeydii baan dhigtaa anigu. Waan la hadlay, waxaan ku idhi oo maxaa kuugu dhacay, miyaadan soo socon? Maya, meeshan caano fireesha baan helayo, qorax fireesha baan helayo, waan imanaya.
Qor.
Midda kale waxaan kaloo helay UN tan shaqo ka raajacaya inaan halkan UN ta halkan shaqo ka helo oo waan imaan doonaa.
Haye.
Sanad labaad baa xidhmay, sanad saddexaad baa xidhmay, jaamacaddii baan ka qalin jebiyey. Sanadkii afaraad markii la galay
Qaat. Haye.
ayaa la hadlan ku idhi warta maxaa ku dhigay? Ilaa dad baad ka tagtayo, xaaji baad noo ahaydo, aabbaad noo ahaydo, wax kastaad noo ahaydo, maxaa ku dhigay?
Haye.
Markaasuu igu yidhi waxaad samaysaa ima oo carruurta soo kaxeeyo halkan kaalay, een, wadanka iigu kaalay.
Belo. Haye.
Oo wadanka markaa jaamacadda maan qalin jebin oo sanadkii u dambeeyey baan wadaa.
Haye.
Markaasaan ku wadanka maxaan ka soo doonaa? Markaasuu haddii kale carruurta ka kaalayo hooyadaa uga kaalayo ii kaalay.
Belo.
Anu kuu iman maaye. Waxaad samaysaa jaamacad baan dhigtaayo waxbarasha ii socotee.
Alla miyuuna qoslin waan qoslayaane.
Kaale kaale jaamacad maxaya? Markaasaan ku jaamacad baan dhigtaa, waxbarasha ii socoto, sanadkii u dambeysay baan marayaa. Waxaad samaysaa haddii adigu mas'uuliyad baa naga kaa saaran oo intaasoo sanaad maqnayd, dan kale haddaad leedahayna caddayso, haddii kalena adigu soo noqo kaale.
Haye.
Wuxuu igu yiri dhegeyso, waa bilaa jaamacada gabadhay, inaad timaado iyo inaad naag guursado. Haddaad imaan weydo naag baan guursanaya. Anigu naagteedii baan u baahanahay, adigaan kuu baahanahay. Haddaad ii imaan weydo naag baan guursanaya, la soco.
Haye. Haye. Dee.
Jaamacad iyo warkaa anigu ma qore.
Haye.
Aabahayna uu la soo hadlo, wuxuu ku yiri UNT baan shaqo ka helayo, halkan aaban nolosha kaga fiican, halkaasoo qorax kulul iyo caano fireesho iyo cunto fireesho iyo de halkan shaqa haddaad isku hesho halkan aaba dhaka oo de maa shaqa adeer anigana halkan.
Waa imise jir markaa waa ka qoraxda raadinaya dee waa 70 qiyaastii mise 80.
Waa oday dee, aabahay buuna eegyahay.
Haye.
Aabahayna waa ka yiri dee maad anigana shaqo iiga soo eegtid haddaanaan qabowga ka imaade. Waa ka yiri waan ku siinayaa, kaalay ii imow, anaa shaqo ku siinaya. Xaguu ka shaqaynaya?
Macalaaba macalaabaha buu guurin rabaa.
Jaad buu cunaa. Jaad buu cunaa. Marna waa jiifa, marna meelaha fadhi ku dirirkuu fadhiya. Shaqada xaguu ka haya?
Haye.
Waa ka sameeyey waa ka la soo hadlay aabbo markuu sidaa ku yiri, haddana waa ka ku yiri "Gabadhii waan fahmi la'ahaye." Waxaan ku yiri ii kaalay carruurta soo kaxayso, haddii carruurta aan soo kaxaysan kareenna hooyo kaga kaalayo, dee idiidaya la hadal gabadhu inay ii timaadaan rabaa.
Sheeko. Haye.
Waa ka aaba ii yimi oo ka igu yiri halkan soo fadhiiso, ninkaagiibaa kuu yeedhay, ninkaaga hadduu kuu yeedhay inaad adeecdo, ninkaaga u tag, carruurta kaxayso ama iska sii tag, laakiin waa inaad baxdo.
Haye.
Aabba baan ku idhi ninkan 3 bilood baan maqnaanaya buu igaga tegay.
Haye.
4 sanuu ku sii socdaa intuu maqan yahay.
Haye. Haye.
Baasaboor buu haystaa, baasaboor la'aan ma hayso.
Haye.
Isagaa iga fudud anigoon caruurii waxba jiidanayn.
Haye.
Ha imaado, haddaanu imanayn anigu ma tegayo, jaamacad baan dhigtaa, waxbarashadayda intaan u sii beerdarayaan intaasoo sano ku soo tabcayay sanadkii u dambeysay tegi maayo.
Sax.
Aabba isfahmi weynoo dee oday uu ku yiri shaqan kuu hayaa waxba halkan isku kaa dul saaran oo nolol la sawiray wey.
Way iyagaa isfahmaya, waa laba odayo isleeg moogta.
Haa, nolol baa isku kaaga dul saaran wax uu u sharaxay isfahmi weyne aabbo halkii baan kaga soo tegayo.
Haye.
Waa ka gabadh guursaday.
Haye, guurso.
Gabadhii markuu guursaday jaamacadeedii baan dhameeyey, shahaadadii baan qaatay. Shahaadadii markaan qaatay ilmaha yar baan markaa carruurta yar baan rabay inaan baasaboor u sameeyo. Carruurta yar waxa laygu xidhay saxiixiisii, isaga saxiixiisii baa laygu xidhay.
Haye.
Waan tegey, waxaan ugu tegey tigidh baan goostay, waxaan ugu tegey Addis Ababa.
Waad u tagta. Markuu guursaday kadib baa u tagta.
Mhm. Kadib baan u tegey Addis Ababaan ugu tegey.
Haye.
Addis Ababa markaan ugu tegey waa anigan imi, xagaad joogtaa?
Haye.
Halkaasaan joogaa. Wuxuu geeyey hotel yaro kharaabaho siduu u eegyahay.
Inaa lillaah tukaan le. Tukaan guursaday.
Haa, siduu u eegyahay sariirtu isagu suu isugu dhacay sariirtu jiifaana isugu dhacday caynada uu eegyahay ilaahay yaa kuu keenay maalkanaa degan tahay?
Haye.
Haa, bal qol yar baan ka kiraysto. Qolkii yaraa markaan ka kiraystay waa aniga ku yidhi kaalay ii kaalayo. Markaa waxaan rabay inuu carruurta
Maad u kiray, maad adigu mid fiican u kiraysi Faadima u yeedhid bal.
Ma umaan socon anigu isaga umaan socon, waxaan rabay carruurta inaan ka saxeexdo warqadaydiina ka soo qaato. Labadaa qodob baan u tegey.
Haye.
Waa aniga ku idhi carruurta warqadooda iigu saxeexo, ii kaalayo, halkan kaalay, carruurta warqadda iigu saxeexo. Waa ka yidhi waaye carruurta warqadda waan kuugu saxeexayaa caawaan soo seexdo. Salaamu calaykum.
Haye.
Calaykum salaam idheh.
Haye, horta saxeex.
Aa, waa aniga ku idhi balaayo calaykum salaam ku tiraahda. Calaykum asalaamna umaan socon salaan kaa qaado. Nolol kalena umaan socon odaygu. Waxaan u socdaa warqadayda inaad isiiso.
Haye.
Iyo inaad aad warqadda ii saxeexdo.
Haye.
Waa ka igu yidhi kuma saxeexayo, warqadna kuma saxeexayo.
Haye.
Caruurna wax kuugu saxiixi maayo, warqadna ku siin maayo, saasaan kaaga laadlaadaya ilaa qiyaamaha.
Haye. Belo waad dhiman rabtaa. Haye.
Odaygii isku khilaafnayo, halkii isku khilaafnayo, markaan iskhilaafnay is yiri inantan yar gebigeedaba xoog.
Haye.
Xooggii usaa ii bahalkeenaya, gacantu xoog ii qabanayay, xagtimo igu dhacayo, nabaro ka soo hoos baxayo.
Haye.
Boolis baan wac.
Aad soo dhexdeeda.
Haa. Booliskii ordaya ii haa, booliskii ordaya ii yimi, uu i dilay, waa kan gacmahan halkan nabaradan.
Bad buu kala.
Marka intaanan booliska wicin boorsadiisan baadhay, intaanan waxaan aan isku qabano iskhilaafin, waan isku ogaa inay waxaan dhacayaan, baasaboorkiisii ayaan la baxay.
Haa. Haye.
Waa anaga iskhilaafnay, waa ka booliskii yimi, aniga ku wuu i dilay, gacanta halkan igu dhuftay, nabaro igu dhuftay, waa kan waa baalkiysan, waa ta la qabtay, laba dibleeyey, waa la kaxeeyey.
Haye. Haye.
Markii la kaxeeyey meeshii uu tegey buu yidhi anigu nin Kanadiyaana baan ahay, ima xidhi kartaan. Markaasaa lagu sharcigaagii keen. Hoteelka iiga soo qaada.
Haye.
Hoteelkii waa la yimi, hoteelkii waxay ku yidhaahdeen dee 4 sano uu meeshan deganaa, naagna uu ku qabo, naagna way ugu iman jirtay. Haddaana dee naagtii ugu iman jirtay aanay ka xadin, anagu wax sharci wato kumaanaan arag.
Haa.
Bay qolada hoteelku yidhaahdeen.
Haye. Haye.
Baasaboorka anigaa haysta, xagaa laga keenay?
Xataa sanadka
Aabbo ordaya aabbo ordaya ayaa ii yimi.
Haye.
Ninkii shaqadaysiin lahaabaad xidhay, ninkii shaqadaysiin lahaabaad xidhay, maxaad samaysay yaa?
Shaqa ma jirto carar. Ee shaqa ma jirto carar dhaabo.
Ninkii shaqadaysiin lahaabaad xidhay, ninkii shaqadaysiin lahaabaad xidhay, maxaad ninka u xidhayna, maxaad ninka u xidhayna?
Haye.
Shaashadda caawa way taagan tahay asxaabe.
Haye. Way taagan tahay, 300 keliya maraysaa.
Naa maxaad u xidhay? Naa ninka maxaad u xidhay? Aniga ku wada dhegayso.
Haye.
Shaqo ma haysto, isaguba shaqo ma haysto, dib jir weeyaan. Jaad ku cuna.
Haye.
Inaad jaadka la cunto kuugu yeedhay.
Haye.
Marka waxaad samaysaa shaqana kuuma haya kaniye, inaad jaadka la cunto kuugu yeedhay, markuu soo baxo aaba sugo, adiguna isaga jaadka la cun. Anugu wax kale kuugu yeedhay garan maayo.
Haye.
Waata odayaa lay soo dirayo, waa ka laygu yiri sharcigii kaan, oo aniga kuuri sharcigii warqadayda horta kuwa isku xidhan.
Haye.
Sharcigan iyo warqadayda ayaa isku xidhan.
Haye.
Waa ka yidhi waayo haddii sharcigaygu ku xidhan yahay waan ku furay, dalqad baan kugu furay. Dalqadi waxba maxay soo raacay? Waa may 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 may. Waxa weeyaan maxay bay leedahay, maxay bay leedahayo, karaahiyay leedahayo, dalqadaa wax ka badan ma jirto, dalqadaasaan ku furay.
Bel.
Sharcigiisii baan siiyo, iskaga soo baxay.
Haye.
Soo noqdayo, caruurteydii baan haystay, caruurteydii haddaan haystoon korsaday xoogaa haystoon caruurteydii xoogaa joogo.
Mhm.
Buu wadankii sanad markaan joogay buu wadankii isagoo orday. Markaasuu "Naagteydii baa tahay, soo ma ogid? Rajactu baan ku iri, soo ma ogid?"
Adee kuu
Markaasaan ku oo rajactu aanan anigu ogeyn xagee ka imanaysaa? War rajactu leyna xaggaa iga leexo. Bal carwa kaasi nin guurso, bal carwa kaasi nin agtaada ha soo maro. Walaahi bilaahi tulaahi naagteydii baa tahay. Waa marba dhinaca u kabash kabash leh. Hadda naag baa rabtay kuu qabay.
Haye.
Waa kan marba dhinaca u kabash kabash leh. Meel baan ka shaqeeyaayo, gaadhi waxaan iibsaday, gaadhi markii hore yaroo celis oo aan ku darawalnimadeeda ku baranayaan iibsay, waxaan iibsaday baal gaadhi oo kala jiidan. Markaas oo gaadhigan xaguu ka yimi? War gaadhigan anigaa leh, xaggaa iga leexo.
Ka leexa, ka leexa saaxiib. Haye.
Haa. Waa ka sameeyey, waa ka meelahan kabash kabash leeyahay, anigu waa naagtayda baa tahay, waan ku qabaa, caruurtayda bal carnin kale u keen. Meel baan ka shaqeeyaa marka. Meeshaan ka shaqeeyaa waxaan isku baranay bahal inaanoo yaro.
Allah Allah Allah.
Aniga ila eego timo jilicsano sanku saa u saaran yahayo.
Waa hawlahaygii baa soco.
Waxaan ku idhi qoortu laba taa ka tahayo.
Eh, oo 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 inta ma nooli.
Sida sida Ilaahay u abuuray aad iska daawanaysa.
Adkaatay ma nooli caawa. Haye. Kaygii baa tilmaamaysaa, maxaasaa igu gelisay?
Inankii
Haye.
inankii markaan isbaranay, inankii muddo sheekaysanayno, inankii xidhiidh yeelanay, inankii bash isku noqonay, ayaan odaygii tago, waxaan ku ihi adeere waxaa samaysaa, khayr Allaha ku siiye, warqadii ii furtaybe ii saxee, waxaad ii saxeexdaa dowladda inaan isfurnay.
Mhm, mhm. Ha, ha.
Markaasuu maanaa kuu saxeexa, kuu saxeexi maayo, saasaa nolosheeda kaaga laadlaadaya. Nin baad rabtaa inaad guursato, carkeenin guurso, naagtaydii baa taanaan ku qaba.
Haye. Haye.
Dowladda dowladaan u tego, waxaan ku idhi ninkaas waan isfurnay.
Haye.
Warqadani odayaasha dhaqanku waxay weeyaan marka gabadha la furayo warqad baa loo qoraa, qoraal loogu qoro hebel hebel oo heblaayo intaa ku furayo, markhaati hebel iyo markhaati hebel, saasaa loo qoraa.
Haye.
Warqadii baan ugeysta, waxaan ku idhi warqadan turjunta amaan idiin turjumo. Wuu i furay, awalba diinteedaan isku qabnay. Ee, haddeerna shareecada diinteedaan ku kala tagnay, warqadana waa warqadu ii qoray caddeynaysay.
Haye.
Waxaana rabaa in single mother lay qoro.
Haye.
Warqad baa loo soo diray, waxaa lagu yiri warqadaa soo saxee, labadeeda waraaqaana loo soo diro, soo saxeexo. Tayadii saxeexay, tiisii diidii inuu saxeexo. Already computerka waxaa laii geliyey inuu isagu diidan yahay, laakiin anigu aan iska furay.
Haye.
Ninkii baan isguursanay, inankii baan isguursanay.
Haye. Oo quruxlowgii.
Haa, wiilkii markaanu isguursanay oonu gurigii soo hagaajisanay, guri soo guglanay, guri soo sharaxnayoo meher laga yaabay dhiganayoo inankii aanu aqal wada galnay buu dowladii u tegay. Naagtaydii anigoo qabay nin guursatay, naagtaydii anigoo qabay nin guursatay, ninkaasaa guriga naagtaydii iga qaaday. Markaasaa lagu yiri gabadhani mar hore soo dacwad soo gudbisay, waana xor oo qof weyn oo ikhtiyaar leh.
Haye. Haye.
Mida kale kombyuutarka waxaa ugu jira inaad adiguna warqadii saxiixi weyday, aadna isfurteen ood kala tagteen.
Mhm. Haye. Haye. Maryan Rune warkaas eeg. Haye.
Aad isfurteen oo kala tagteen.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso odaygii sidaa lagu yiri oo uu meelahan kabash kabash leeyahay, marba dhinacu ordayo, marba dhinacu bashbash leeyahay, ayaa ilmihii inankii baan uur u qaaday.
Mhm. Haye.
Inankii markaan uurkii u qaaday ayuu uu soo ogaaday inaan uur yeeshay, ayuu haw soo yiriyo inankii u yimi, wuxuu ku yiri waryaa ma ogtahay ilmahan inaadan adigu dhalin?
Ha. Ya. Haye.
Ilmahan inaanad adigu dhalin soo ma ogid, oo naagtan anigu aan hortaa qabi jiray oo iminkana ilmahan anigu aan kula dhalay. Keliya taa anigu waxaan kuu sheegayaa ilmaha markuu dhasho iska soo bax.
Haye, adkaata.
Inankiibaa ii yimi. Ninka odaygii maanta saasuu iigu yiri. Wiilka markaan waan isjecelnahay, muhiimaddu waa kalsoonida qofka haddaad isku kalsoontihiin.
Eed.
Kalsooni baan isku qabnay. Odaygii waalna maanta saasuu igu yiri. Waa aniga hooyaday ku yidhi, hooya saasuu yiri, waata tiri war gabadhan sooma idin kala tegin oo maad furin oo maad diidin dowladda inaad iska soo furto oo dacwad kaamay gudbin.
Haye.
Hadday reer yeelatay la shalay adigaa dhaqan waaye, maxaa ku daba dhigay?
Haa. Haye.
Waa ka islaantii ku yiri luusarad baa tahay, adigaa waxaasoo dhan ugu wacan, dhaqankii baad ka tagtay, wadankii markaad joogtay xijaabo dhaadheer baad xidhan jirtay, haddeerna khamaar baad xidhan tahay.
Waylaa maamadii wuxuu xishoonaya.
Islaantii wuu tirinaya wadankii markaad joogtay xijaabo dhaadheer baad xidhan jirtay, haddana khamaar baad xidhan tahay. Adigaa waxaasoo dhan ugu wacan. Mukhaalifiin baad tihiin adiga inantaadaba, adigaa waxaa ugu wacan. Islaantii u tiriyo iskaga tagnay, iskaga tagtay hooyo, iskaga dhaqaaqday.
Haye. Haye.